Tartan ay ka qayb galayaan dadka naafada ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, waana tartankii ugu horreeyay noociisa oo halkaasi lagu qabto, sida uu soo sheegaya waryahayaga Xasan Fantastic.
Tartankan orodka ee dadka naafada ah oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka iyo dhalinyarada, waxaana tartankan soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada naafada ee Galmudug oo gacan ka helaya Aid Disable, waxaana ku tartamayey tartamayaal ka kala socda afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo oo kale ah Cali Cabdi Saamiya oo horumar ka socday iyo sidoo kale Cabdi Maxamed Carab oo wadajir ah, Cabdirasaaq Axmed Guutaale howlwadaag ka socda iyo sidoo kale Cabdi Maxamed Axmed oo xaafadda Garsoor ah. Intuusan tartanka bilaaban ayaa waxaa tartanka daha furay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Xaliima Jaamac Qarad. Intaasi kadib waxaa la guda galay tartankii orodada naafada ee Galmudug oo ay ku tartamayeen afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntiina waxaa guuleystay tartamaha ka socday xaafadda Garsoor ahna sidoo kale tartamihii afraad Cabdi Maxamed Axmed, waxaana kaalinta labaad galay Cabdirasaaq Axmed Guutaale oo nambarka saddexaad watay. Tartamaha guuleystay ayaan weydiiyey dareenkiisa iyo guusha u sooyay xaafadiisa.
Maadaama aad guulaysatay, dareenkaaga waa sidee?
Si fiican, si fiican.
Waad ku faraxsan tahay? Okay, maadaama aad guulaysatay, dareenkaada ka hadal.
Si fiican, wanaagsan,
Aadaan kugu hambalyaynayna.
Walaalaha naafada ah tartankii loo sameeyey inay kaalin koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ay kala galeen. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, waxaana noo xiri doono guddoomiyaha dhallinyarada Galmudug oo guddoonsiin doona koobka insha Allah. Intaas ayaa runtii leenahay, farxaddaas waan ku faraxsannahay. Ayagana insha Allah waxaan rajaynaya inay wax bartaan oo ay ka qayb galaan siyaasadda, oo ay ka qayb galaan waxbarashada, oo ay ka qayb galaan ganacsiga. Waayo hadday naafiya yihiin intaas wax ka mancinaya ma laha. Dadweynaha ganacsatada ah ee xoolaha Ilaahay siina waxaan ka codsanayaa inay xoolahooda ku saaciidaan walaalaha, waayo Ilaahaygii labada lugood ku siiyey, Ilaahaygii labada gacmood ku siiyey, Ilaahaygii caafimaad ku siiyey, uma uu waayo lugo iyo gacmo, laakiin ayagana wuu imtixaamayaa, annagana wuu imtixaamayaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la caawiyo.
Tartankan oo baabilkiisa ay lahaayeen dhalinyarada Higsiga Horseedka Nabadda ee Hobyo ayaan waxaan weydiiyey gudoomiyaha dhalinyaradaasi Cabdiraxmaan Cali Geedi bal sida ay usoo qabanqaabiyeen tartankan.
Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa u dirayaa. Naafadana waxaan leeyahay dadka maanta xildhibaanimada u tartamaya iyo ergadu, qof kastoo ergaa iyo qof kastoo madax raadinaya, qof naafaa ha kafaalo qaado inta lagu jiro ololaha doorashada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Qabanqaabada tartankan ayaa la-aantood suurto gasheen ururka naafada dhalinyarada Galmudug oo uu guddoomiye ka yahay Faysal Muuse Xasan.
Orodadan waxaa soo qabanqaabiyey ururka Galmudug, ururka naafada ee Galmudug iyo ururka Aid Disable oo anigu aan u ahay dhinaca maaliyadda ee gobolka Mudug. Waxaan u rajaynayaa ninka guulaystay inaan u wadi doonno degmada Cadaado, asagoo ka qaybgeli doona orodada degmada, orodada degmooyinka Galmudug. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo guul baan u rajaynayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u taagannahay haddaan nahay ururka Aid Disable horumarka dadka naafada iyo dadka tabarta daran. Waxaana mar dhow ka furi doonaa, aan ka hirgelin doonaa magaalada Gaalkacyo iskoolada naafada, dhaqaalaha ay sheegeen aan u abuuri doono, shaqo abuur ayaan u abuuri doonaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaan dareenkooda wax ka weydiiyey sida ay u arkaan tartankan dhex maray dhalinyarada naafada Galmudug, qeybo badan oo bulshada ka mid ah oo iskugu jira siyaasiyiin iyo indheergarad kale oo iyagu markaasi goobta ay ka dhaceysay tartanka ku sugnaa.
Waxaa waaye naafada hamigeeda in kor u soo kaco oo maasha Allah baan anagu ugu talagalnay. Waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay oo intaasoo beri nala soo shaqaynayay, Cabdiraxmaan Geedi, Cabdiraxmaan Cali Geedi oo ku magac dheer Cabdi Aadan Caraale, iyo Shariif ninkaa la yidhaahdo Faysal.
Aad baan u faraxsanahay galabta inay ku tartamaan halkan curyaamiinta xaafadaha ka kala socda ku tartamaya meeshan. Aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynaya.
Gaalkacyo ayaa waxaa ku tartamaya ku dhawaad ilaa afar qofood. Inta badanna waxay tartanku ay muujiyeen dhalinyarada tartamaysay isbeddel weyn. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga Soomaaliya.